Aad ugu mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan caawa oo ku saabsan tartanka ciyaaraha kubadda kolayga ee kooxda heerka labaad ee Gabiley u soo gudbaysa heerka koowaad iyo kooxaha kooxdaa bedeli doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka maanta waxaan soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxa weeye waa ciyaar la idhaahdo 3-3 la idhaahdo ama 3 on 3 la idhaahdo. Ciyaartaasi waa ciyaaraha ay kooxda xidhiirka kubadda kolayga ee adduunku ay ku soo kordhisay 2007dii adduunka ay ku soo kordhisay, laakiin waxay noqonaysaa maanta oo taariikhda gelaysa waa maalintii u horraysay ee dhulka Soomaalidu degto laga qabto ciyaar noocan oo kale ah. Gabiley baa number one noqotay. Markaa Siciid oo kale waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay iyagu wasaaraddu maadaama nagala joogaan inay Gabiley ahayd maalintii ugu horreysay, koox magaaladii ugu horreysay ee qabatay hawshaasi. Okay, kooxo waxaa u qaybsan yihiin saddex kooxood bay u qaybsan yihiin. Kow koox waa kooxdii Gabiley ee heerka koowaad ee marna koobka soo qaaday, marna finalka timi, waa kooxda bedeli doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Kooxda labaadna waxa weeye waa kooxda 4 sanno kadib ku soo biiri doonta hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan sii odorosaynaa, dhaqankeenna kuma jirto, kolley waa lala yaabi doonaa, 2000 iyo hadduu Ilaahay idhaahdo 20ka ayay kooxdaa dhexda joogtaana waa liiska loo sii calaamadiyey inay ka mid noqdaan kooxda kubadda kolay ku matali doonta Gabiley hadduu Ilaahay idhaahdo. Kooxda u koonaysa haddii Ilaahay idhaahdo waxa laga yaabaa dhaqan ahaan inaynu la yaabi doonno, laakiin waa 2022ka waa kooxda Gabiley loo calaamadiyey inay matali doonto insha Allahu tacaala. Intaa markaan hordhacaan ka dhigo, waxaan samaynayaa marka ugu horraysa saddexda kooxood ayaan koox koox idiin horkeeni doonaa. Waxaanu ku horrayn doonaa kooxda hadduu Ilaahay idhaahdo 2022ka, hadduu Eebbayna gaadhsiiyo, gobolka Gabiley matali doonta kubadda kolayga. Marka magacyadooda ayaan mid mid ugu yeedhi doonaa, hortiina ay iman doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Caydaruus Jimcaale, u sacabiyade dhiirigeliya insha Allah. Bes bartaas ka jirto. Guuleed Jaamac. Raaci bash.
Ciyaartooyga kala duwan iyo bahda saxaafadda iyo shacabweynaha reer Gabiley, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum. Runtii waa farxad weyn, waa madal karaamadeeda iyo sharafteeda leh, waa barbilow kubadda baaska horu leh, waa tallaabo loo qaaday xagga horumarka ee sportska. Runtii waxa weeyaan odoros fiican, waa xididada inoo bedeli doonaa ama aynu ka waraabin doono kubadda kolayga. Wax waliba waxay ka dhismaan hoosta. Soomaali xitaa ahaantu guntay ka tolantaa. Markaynu odoroska samayno ilaa 2024ka waa odoros aad u fiican. Axmed Hayse waxaan ku ammaanayaa kaalintu ka galay. Waxaynu halkan ka markhaati kacaynaa haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka inaanu kow ay ka tahay sida dhaqanka dadka dhaqanku u fahmayaan ama waayeelku. Waxaanu u bixinaynaa ciyaarta saddexley, waxaynu odhanaa waa saddexley, 3 on 3, sida dhaqankii aan isku waafaqno. Waxaynu odhanaa saddexleyda waxaa ugu horreeyey Gabiley. Gabileyna waxaa lagu majeeran jiray oo ama lagu xasuusan jiray inay xagga ciyaaraha ka geysan jireen. Waa ogeydeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay halkan laga xuli jiray gobollada waqooyiga baaskeetka. Runtii waa horumar aynu aabayaashadii awowayaasheen ku jireen. Taana waxaynu kaga hor qaadaynaa oo aynu leenahay saddexleydii dhulka Soomaalidu degto oo aynu uga markhaati kacaynaa oo buugga xusuusta iyo taariikhda aynu wasaaradda gelin doonaa in 3 on 3 Gabiley laga halka ugu horreysa ay tahay oo markhaati baynu ka nahay. Runtii waxaan boorinayaa tartanka furmaya oo Iraado ay hormood ka tahay. Waad ogtihiinoo kubadda cagtana waxaa la sameeyey akademiyad ay nooga soo bixi doonaan ciddii inoo bedeli lahayd cidda gobolka imika inoo matasha. Halkana cidda gobolka kubadda cagta baaskeetka inoo fasha ama kubadda gacantu waa kuwa kuwii bedeli lahaa. Waa ogtihiin imika qiyaastiina kaagu yar waa 10 jir ama 8. Runtii halkaa markaynu ka soo bilowna baynu horumarkeenna iyo cududeenna iyo halkaynu ka geli doono gobollada kale ay caddaynaysaa.
Axmed Yaasiin iyo xildhibaan Cabdixabeeb oo aada ugu qeelan sportska oo dhalinyartii naga waaweyneyda ama role modelkii dadkan ku dayeyna ahna, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka iniin saaro. Waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa maayar Maxamed Aamiin oo intii uu qabtay xukunka ama talada degmada gobolka maayarka uu noqday inay xaflado noocan oo kale jireen. Way jireen maamullo ka horreeyey, laakiinse maynu arag dee xaflado noocan oo kale ah. Markaa isagana waxaan leenahay kaalintii kaga habboonayd ee marka hore u bannaanayd buu inaga gufeeyey oo inoo buuxiyey. Waxaan leenahay maayar, halkaa ka sii soco, sii wad, waynu ku garab taagannahay. Dhalinyartana waxaanu leenahay aynu maamul inoo soo jeedo baynu haysanaaye, aynu qabyaaladda iyo balwadaha iyo waxyaabaha dadka ragaadiye aynu ka baxno oo aynu hore u soconno. Xafladdii aynu qabanay ee tartankii kubadda cagta iyo tartan laba tartan kubadda cagta iyo tanna waxaynu ku qaban doonaa maalmaha soo socda halkan bacda casar baynu isugu iman doonaa. Waxaan aad u codsan lahaa inamada baaskeetku inay fooli dadka waaweyn habeenkii halkan inoogu sameeyaanoo garoonku ilaan waa downtownkiibu ku yaalaaye layskugu yimaado oo Iraadana baltaa qorshaa ku darto. Waa mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban kasoo qaybgalayaasha.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley goor gaaban baan joognaa, waxaana rajaynaynaa inuu tartanku si dhow inoogu bilaabmo. Marka hadalkayga waan soo koobaya. Barnaamijkan, barnaamij ciyaareedkii, wuxuu ka mid yahay olole ciyaareed dhiirigelineed oo hay'adda Iraada baryahanba ay ka waday gobolka Gabiley, khaasatan magaalo madaxdiisa Gabiley. Caawa waxaynu halkan u joognaa furitaanka kubad gacanta ama basketballsha oo dalkeena ku cusub oo la yidhaahdo 3 on 3 amba 3 iyo 3. Waxay kaga duwan tahay ciyaarihii hore loo qaban jiray ee lagu soo caanamaalay ee dalkan aada looga yaqaanay. Waxay kaga duwan tahay 3 iyo 3 baa wada ciyaaraya. Siduu Axmed Yaasiin sheegayna, adduunyaduba way ku cusubtao 2007 ayaa lagu soo daray. Waxaan rajaynayaa tartankan intuu socdo in looga faa'iidaysan doono jimicsi, isdhexgal iyo sidoo kale isku soo dhowaansho dhallinyarada ah. Iraada mar walba waxay garab taagan tahay inay dhallinyarada dhiirigeliso, ha noqoto kuwa kubadda cagta iyo kuwa qacantaba. Caawa halka waxaa inooga furmaya kii qacanta, laakiin sidoo kalena laba xalfladoodoo ishuwoon baa jira. Isla caawana waxaa lasoo xidhayaa oo koobka la kala qaadaya kubaddii lugta eenu furnay jimcahan jimcihii ka horreeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka gobolka Gabiley ee ugu horreeya guddoomiyaha, xildhibaanada iyo sidoo kale iskuduwaha ciyaaraha iyo sportska, sida wanaagsan ay noo garab istaageen abaabulka iyo iskudubaridka ciyaarahana nuu samayno dhallinyarada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba dhallinyarada iyo dadka reer Gabiley aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka faa'iidaysi wanaagsan, halkaana kasii wadno dhiirigelinta dhallinyarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuduwaha sboortiska, agaasimaha guud ee waxa weeye hay'adda Iraado, ciyaartooyada baasketka ee kala duwan, hadday tahay mustaqbalka fog iyo hadday tahay mustaqbalka dhowba, dhammaan bahda miidiyaha, taageerayaasha, waalidada ka soo qayb galay maanta ciyaartan inay daawadaan, intaaba waxaan ku salaamaya salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hay'adda soo agaasintay inay kuna tala gashay inay dardargeliso ciyaartooyga iyo dhallinyarada ee u qabatay wareegan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa weeye Axmed Yaasiin oo run ahaantii isagu mar walba u heelan reer Gabiley ciyaartoygooga inay noqdaan kuwo taba, mar walba caqliga cusub ee ku soo kordha caalamka uu ku soo kordhiyo. Ciyaartan oo ah ciyaar waxa weeye run ahaantii ku cusub adduunka ayuu Gebile noqotay Somaliland inay wanka ka gasho. Gabileyna waa lagu yaqaanaa run ahaantii xadaaradda xagga sboortiska. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin runtii caqligaa fiyood ka soo shaqayseen dhiirigelinta dhallinyaradaasi. Runtii shalay may jirin. Waxa weeye wakhtigii annagu aanu sboortiska ku jiri jirnay, maamuladii jiray waxaan ka xasuustaa maruu maayirka ahaa Daawud Kheyre ayaa run ahaantii sboortiska si fiican loo xusay. In alle inta kale may jiri jirin. Waad ka nasiib badantihiin maanta ciyaartooyadii hore u soo jiri jiray, waayo waxaad jaanis u hesheen maamul da'yar oo run ahaantii ciyaarta waayo aragnimo soo lahaa. Idinkuna kolley waxaad tihiin madaxdii mustaqbalka. Waxa weeyaan halkaa kaga sii wada. Sboortisku waxa weeye run ahaantii wuxuu dhiirigeliyaa nolosha qofka, waayo alcaqlu saliim bijismi saliim baa layidhi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaan ku aad.
Ciyaartooygii hore kubadda kolayga gobolka, aqoon-yahan Jimcaale, aqoon-yahan Axmed Yaasiin oo ka mid ah saraakiisha hay'addan maxalliga ahna macallin sare, tababare sare oo kubadaha kolayga iyo cagtaba, ciyaartooyga, macallimiintooda, bahda sportska, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf iyo qiimay noo tahay caawa xafladdan aan hore nooceeda loo aragaynu furanno. Waxaan jeclahay ugu horrayn inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo hay'adda waddaniga ee Iraada oo tartankan iyo tartanka kubadda cagta ee caawa soo gebagaboobi doonana bay noo qabato, inoo suuro gelisay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxa weeye hay'ad maxalliya oo dalka laga leeyahay oo gobolkanna runtii aanu ku majeeranno, wax badan gobolka qabatay, inay sidoo kale ka howlgalaan dhiirigelinta ciyaartooyga oo ay diyaariyaan mustaqbalkii ciyaartooy. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Laba qodob oo aad iyo aad u xiisalaba caawa halkan ka dhacaya oo aynu u baahannahay inaynu hoosta ka xariiqno. Labadaa qodob waxa weeye ciyaartan aynu tartanka caawa furitaankeeda u joogno oo ah ciyaar nooceedu ku cusub yahay guud ahaan waddamada afka Soomaaliga laga hadlo, ciyaar ku cusub garoonnada kubadda kolayga adduunka oo 2017 la soo kordhiyey. Farxad bay 2007 farxad bay noo tahay in Gabiley aynu caawa ciyaartaasi ka dhaqangelinno oo ciyaartooygeenniyo ciyaaraya aynu aragno. Waa tusaale iyo hormood, waa xadaarad aynu gobol ahaan ku faani karno oo horena aynu ugu faani jirnay. Waxaan leeyahay Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo runtii ah curiye, adduunka curiyayaasha lacag baa la siiyaa, fikradaha dee rag baa ka soo shaqeeyo curiya. Axmed Yaasiin oo koobkii tartankii kubadda ee gobollada Somaliland ku tartamayeen kan iyo kii ka horreeyeyba door weyn ku lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu hambaleen, ugu mahadsantoon kugu hambalyeynaa ciyaartaasi oo taariikhda kubadda cagta ee Somaliland inoo geli doonto insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee xiisahali waxa weeye, dhaqan ahaan waynugu adag tahay inaynu isu sii diyaarinno sanadada soo socda, aynu sii qorshayno waxa imanaya. In 2022-ka ciyaartooyadii gobolka u safan lahaa caawa ay halkan joogaan oo soo odorosno waa arrin qiimaheeda la weeyi oo farxad leh oo wax lagu faano ah. Adduunka aynu arkayna hor gaadhay waxyaalahay ku tegeen waxaa ka mid ah istaraatiijiyadaha ayaa la sii diyaarsadaa, mustaqbalkaa la sii odorosaa, dabadeetana waxaa laga howlgalaa sidii mustaqbalkaa iyo odoroskaa looga midho dhalin lahaa. Marka farxad weyn bay noo tahay in aynu tallaabooyin noocan oo kala aragno. Aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda Iraada ee fikirkan dhaqan gelisay. Annagana mas'uuliyiin ahaan aad bay waxa weeye noo farxad gelinaysaa, dhalinyarta dhiirigelin bay u noqonaysaa. Marka inamadaa iminka da'dooda 10 jirka yihiin aynu soo xullo, aynu ku nidhaahno gobolkaad u safanaysaanoo garankii gobolka ee kubadda kolay ayaad xidhanaysaan sanadka 2022, dee iyaguna isdhigan maayaan oo dadaal dheeriyay la imanayaan. Dhalinyarta kalena sidoo kale waxay isu taxalluujinayaan inay iyaga booska ka cidhiidhsadaan. Markaa runtii waannu idinku hambalyaynaa xirfadda laydinku soo xulay. Waxaan rajaynaynaa inaad booskiina xajisan doontaan. Dhalinyarta kale lafteeda waxaan leenahay ha uga fadhiisanine, idinkuna isku daya inaad waxa weeye ku dayataan oo aad sidaasoo kale u ciyaartaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Wareeguna uu inoo furan yahay, annaguna mas'uuliyiin ahaan waan hambalyaynaa. Toddobaadkii hore akademi baa sidan oo kale kubadda cagtaa baanu furnay oo dhalinyar sidan oo kale isxilqaantay ay sameeyeen oo kooxdii ku soo xigtay kooxdii kubadda cagta inoo safatay lagu tababarayo. Waa dhiirigelin wanaagsan. Tanna waa tii oo kale. Waannu idin garab joognaa, wixii aa u baahataan kolley diyaar baanu mar walba idin nahay. Waxaynu u baahannahay in xirfad ahaan aynu isku fillaanno oo gobolkeenna ciyaartoy loo soo doonto mooyaane inaan inagu ciyaartoy u baahan. Taasina waxay ku xidhan tahay gacantiinna iyo cagtiinna.
Annaguna waa idinla garab taaganahay. Waxaan soo ognahay dadaal. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya kooxduna way.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay, saacad maayar. Waxaa xusid mudan kooxdii kubadda kolayga ee marna kusoo guulaysatay.